Waxa ay taageero mug iyo miisaan leh la barbar taagan yihiin kuna raacsan yihiin go'aamadii waxgaradkii iyo salaadiintii ka soo baxay degmada Ceel Afweyn.
Dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo mudanta magaalada Burco iyo sidoo kale degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn iyo Caynaba ayaa taageeray go'aamadii ka soo baxay shirkii Ceel Afweyn, kaasi oo lagu go'aamiyey in la dhiso musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ururka Kaah uu hogaaminayo Maxamuud Xaashi Cabdi. Mudanta, labeenta iyo dhalinyarada bulshadaasi degta degmooyinkaasi ayaa si weyn u garab istaagay go'aamadii ay soo saareen madax dhaqameedka iyo guddida, waxaana ugu baaqeen in la ilaaliyo qodobadii ka soo baxay degmada Ceel Afweyn, islamarkaana la taageero. Waxaana ugu horrey kulamadaasi ka hadlay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Burco. Sidoo kale iyaguna waxaa magaalooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn iyo Caynaba ay taageereen go'aamadaas, iyagoona shirar uga socdeen magaalooyinkaas.
Shirkan ay gobolka Togdheer magaala madaxiisa Burco ay ku yeesheen dhallinyarada, haldoorka iyo aqoon-yahanka, shirkaas oo ka dhacay 22-kii Oktoobar 2024, waxaa ka soo baxay qodobada hoos ku xusan oo isla qaateen dhallinyaradii iyo aqoon-yahankii beesha Habar Jeclo. Kow, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka waxa ay taageero mug iyo miisaan leh la barbar taagan yihiin kuna raacsan yihiin go'aamadii waxgaradkii iyo salaadiintii ka soo baxay degmada Ceel Afweyn. Laba, haldoorka dhallinyarada iyo aqoon-yahanka ee gobolka Togdheer waxay isla qaateen inay ku taageeraan qodobadii ka soo baxay shirkii Ceel Afweyn oo ay ka mid ahaayeen in codka madaxweynaha loogu codeeyo mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, codka ururka iyo codka labaadna lagu taageero ururka Kaah oo xusbinimo lagu soo saaro. Dhallinyarada, haldoorka iyo aqoon-yahanka waxa ay si adag uga soo hor jeedaan hadallada cambaaraynta iyo xanafta leh ee ka soo baxaya madaxda xusbiga Kulmiye, kaas oo ku tilmaamay madaxda iyo salaadiinta Habar Jeclo koofiyad baclayaal. Dhallinyarada, aqoon-yahanka gobolka Togdheer waxa ay sida wada jira ugu baaqayaan shacbiga Somaliland inay u codeeyaan codka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ururka Kaah oo codka laba siinayaan. Qodobka shanaad, waxaan guud ahaan waxaanu ugu baaqaynaa dhallinyarada beelaha Habar Jeclo meel kasta ay joogaan isku duubni iyo wada jir.
Aqoon-yahanka iyo dhallinyarada ay taageeraan warmutiyeedkii ka soo baxay Ceel Afweyn ay soo saareen waxgaradkeennii, salaadiinteennii.
Waxa weeyaan guddidii iyo salaadiintii waxa weeyaan go'aanka mugga iyo miisaanka leh laga fiirsaday, loo tashaday, loo dhammaa, ka soo jeediyey ama ka soo saaray degmada waxa weeyaan Ceel Afweyn. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanu taageeraynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba guddidii waxa weeyaan mugga iyo miisaanka lahayd ee isugu tagtay degmada Ceel Afweyn, go'aamisay sidii hore loogu yaqaanay isutageeda iyo wax isku ahaanshaheeda iyo ehelnimadeeda iyo ishaysashadeeda.
100% annagu haddaanu nahay dhallinyaradii waa taageeraynaa. Halkaa ay mareen baan la maraynaa. Go'aankaa salaadiintaanu leenahay waa ku goona, waa biyo kama dhibcaan danta.
Waxay inoogu go'aamiyeen oo ay inoogu taliyeen inaynu degaroganno xoolahaba. Dulanka markuu gurigu kaga kaco waa loo digarogaa. Marka waxay go'aan ku gaadhay inaynu digaroganno ay inagu hoggaamiyaan halkii ay iyagu dan moodeen, oo ah inay isbahaysiga taageeraan oo ay Cabdiraxmaan Cirana yidhaahdaan madaxweyne ayaynu ku dhisaynaa. Urur siyaasadeedka Kaahna waxa weeye iyo ummadda Somaliland oo dhan oo ay inagu taliyeen inaynu ka dhigno xisbi qaran.
Go'aamadii Ceelafweyn ka soo baxay aad iyo aad baan u taageeraynaa, aad iyo aad baan u baariganaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanu taageersannahay. Shirka laba qodobba waa muhiim waa inoogu ahaayo. Horta marka hore waxaa laysku qaatay inay ururkaa Kaahna soo saarno, Cabdiraxmaan Cirana madaxweyne ka dhigno. Labadaa qodobba aad iyo aad baan u taageeraynaa, aad iyo aad baan u baariganaa.
Go'aamadii ay soo saareen sulaadiinta, anigoo ku mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaan cod dheer iyo cod gabaanba ku taageeraynaa go'aanka ka soo baxay oo runtii ahaa go'aan mustaqbalka dalka ku salaysan. Wuxuu ahaa go'aan wax manfac weyn u ah. Wuxuu ka mid ahaa waxa go'aan lagu sabata bixinayo dalka xaaladda uu ku sugan yahay. Waynu ognahay dalka maanta xaaladda uu ku sugan yahay, cidda ka saari kartaa waa isbeddel doonka.
Salaadiinteennuna waxa weeye waxay inoo sidaan maaha goofiyad baclayaal, laakiin waxay sidaan goofiyad dahaba. Waxaynu taageeraynaa salaadiinteenna, waxaynu leenahay Ilaahay ha barakeeyo, waxaynu leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Somaliland waxay u jeheeyeen maanta waddadii ugu wanaagsanayd ee ugu qiimaha badnayd ee ummadii u hoggaansato.
Dee meesha wax kale ma yaalin. Haddaynu nahay dhallinyarada gobolka Saraar, waxaynu taageersannahay shirkii odayaasheennu, hadday xildhibaano tahay, hadday cooqaal tahay, hadday boqorkeenni Boqor Buurmadow, Suldaan Guuleed, go'aanka ay ka soo saareen Ceel Afweyn. Dhammaanteen go'aankaas waynu taageersanna.
Sidaa ay u hadleen horta ayaan ula qaadanay haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Saraar.
Shirkaasuna wuxuu ahaa dee shir dalkii dadkaba de badbaadinaya. Aad iyo aad baana u taageersannahay haddaanu nahay dhalinta gobolka Saraar. Markaa xeeteeneen waanu soo dhoweynaynaa.
Shirkii ka dhacay Ceelafweyn, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen ama ay wadeen ama ay garhwadeen ka ahaayeen cuqaashiinini, garboodkii, aqoon-yahankii, xildhibaanadii, ayaa waxay isla qaateen inaynu dhisno waxaweeye isbahaysiga.
Waan soo dhaweynaynaa shirkii ka dhacay Ceel Afweyn ee lagu taageerayay isbedel doonka iyo isbahaysiga. Haddaan nahnay dhalinyarta gobolka Saraarna, dhammaanteen waan garab taaganahay.
Dhallinyarada beesha Habar Jeclo ee degmada Ceel Afweyn waxay taageerayaan shirkii iyo go'aamadii. Lambar 2, lambar 2, waxay dhallinyarada ee degmada Ceel Afweyn ugu baaqaysaa dhammaan beelaha Habar Jeclo in la dhaqangeliyo go'aamadaasi.
Dhallinyarada haldoorka aqoon-yahanka beelaha Habar Jeclo ee degmada Garada gobolka Sanaag waxay taageero mug iyo miisaan leh la garab taagan tahay kuna daba joogtaa si buuxda go'aamadii salaadiinta iyo guddida guud ee shirka Ceel Afweyn.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.